Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay degmada Salax, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey xisbiga mucaaradka Waddan, isagoona ku dhaliilay inay iyagu ka dambeeyeen dhibaatadii maalintii shalay ka dhacday degmada Salaxley. Waxaanuu xildhibaanku sidoo kale u soo jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani in ay ka waantoobaan howlaha ay halkaasi ka wadaan, isagoona fariimo kala duwan u diray laamaha ammaanka oo ugu baaqay in ay sharciga la tiigsadaan dadka qalalaasaha ka wada degmada Salaxley, sida uu hadalka u dhigay.
Loo qaaday raashin fara badan oo ilaa 200 oo qoysa. Waxaa loo qaaday dhar fara badan oo ka badan muxuu ahaa baahida meesha taallay. Muxuu ahaa, way subxii bay baxeen. Runtaan hawl kalaan u hadhay. Waxaa kaloo ay diyaar gareeyeen in ay u baaqaan dad fara badan iyo xukuumaddaba in tan gurmadkaa kasakow wixii kale loo qaban karaya dadkaa loo qabto oo dabeeta kulamo laga sameeyo. Taana ballankeeday ka tageen. Nasiib darro, dad lahaa dadka waanu ka naxaynaa, haddana ku wiirsanayey oo aan ka naxayn ayaa buuq iyo qaylo ka abuuray, iyagoo wax ka sheegaya hantida loo geeyey meesha ee dadka loogu gurmadayey, iyagoon waxba u geynin oon waxba u ururin ayay qaylo doon yidhaahdeen dhar baa laydiin keenay ayadaan idiin qalmin. Kuwii u qalmayena umay geynin sheegayaan iyagu. Waxaan u haystaa dad maskaxda ka buka oo xanuunsanaya inay yihiin, qaar dabadda ka joogaana ay lacagna u soo direen oo lagu talagalay buuqaas inay ka sameeyaan Salaxley. Waxaana involved ah oo aan maanta aan hubaal ku haba xusbiga Waddani la yidhaahdo. Wax aan la yaalo ujeeddo uu leeyahayna garan mayno. Hadduu dadka wax tarayo, sidaa xukuumaddu dadkeeda ugu gurmatay inuu ugu gurmadeed hadduu waxayo, laakiin xumaan iyo calool xumo iyo uskagnimo inay meesha la tagaan kama geyda ummaddu. Kuwa gurmaday ee xukuumadda hina kama geeyaan dadka noocaasa. Hadday dadka ka naxayaan, inay waxay u geynayaan u geeyaan baa dee waajibka saarni ahaa, laakiin inay yidhaahdaan waxunbaa loo keenay iyagoon waxba u haynin, waxa weeyaan waxa waa xanuun ku jira weeye, xanuun dabadda laga soo abuuray weeye. Lacagta dabaddaa laga soo diray, nimankaa lagu diray dhalinyarta Hargeysaa laga diray. Waa qaar badan, waa lasoo, waa qaar Salaxley ku jiraan, waa la soo qabtay baa laii sheegayaa, tiradooda ma hubo. Muxuu ahaa, waxa weeye waa dad xanuunsanaya oo aan caqli ka fayoobeyn oo aan dadka wax naxariisa u hayaan jirin. Waxa weeyaan ummadda waa in laga qabtaa dadka noocaasa. Qolada Waddani ee xusbiga siyaasigaa sheeganaysa ee dadka makasta ah ee xanuunsanaya u diraya intay lacag siiyaan la soo buuq ka soo sameeya, ujeeddada leedin waa maxay? Dhibaataa dhacday, dadkii baa loo gurmanayey, xukuumaddu way u gurmatay, wixii ay haysay u geysay. Waxaad doonaysaan idinku waa maxay? Haddaad dadka doonaysaan oo danaysaan, maxaa wax ugu geyn weydeen? Haddaydaan u gelin karayn, maa ka dhib la'aataan? Maxaa xanuunada u abaarsan? Maxaa lacagta ugu bixinaysaan? Maxaa abaabulada beentaa u samaynaysaan? Miyaydaan xishoonaydaan ummadda ka xishoonayn? Disasterka meesha ka dhacay miyaydaan qiimeyneyn? Ma waxaa idin noqotay in ma waxaa idinka noqotay garasho? Waxaa garasho idinka ah inaa muxuu ahaa inta ciyaalka abaabushaan oo lacag siisaan tidhaahdaan ordo xashiishada meelaha ku guba, oo waxaad tidhahdaan huudhayd baa loo geeyey. War miyaydaan ummadda ka xishoonayn? War maxaa beenta intaa lag? Miyaydaan siyaasadda rajo ka qabin? Isla yaaba. Waxa weeyaan wax ka badan baan idin odhan lahaa, laakiin ciradaasaan ku xishoonaya maanta. Soo maad garan? Darragga waaweyn ee ku jirana waanu ognay, waanu la hadli doonnaa, waxaanu odhan doonnaa waxay geeyaan baanu odhan doonnaa. Waxaanu leenahay xumaanta ummadda kala dhex baxa. Horaa xumaan u geysateen, wixii aad geysan karaysan ummaddan u geysanaysaan waa u geysateene, intaa in ka badan ha u geysan.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.